Dalka Soomaaliya muqadis weeye, taaka ka mida dhulkeenna haddii la qabsado, waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed in loo midoobo cadowga.
Dadka Soomaali jooga, waqooyi Soomaaliya jooga, arrintaa ha ka kaceen, ha ka dhiidhiyeen.
Oo waddanka ha la badbaadiyo. Maanta waxaa weeye hadduu Deni uu u saxiixi lahaa Etoobiya kama aanan yeelnayn.
Baddaanu bad Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Shakhsi iyo laba shakhsi iyo ruux bixin karaana ma jiro.
Hadda saaka waxaan ku ficlanay inaan dhegilaahay aad ee waraysan karin. Kelmaddaas ad weydiisay aad baan uga xumahay inaan maqlo.
Haddii xataa waxay ugu warrameen inay yoocaha imaanayaan u qabanayaan Etoobiya. Etoobiya marka waa la waalayaa, waxna qabsan mayso, Berberana looma ogola, Seylacna looma ogolaanayo, ma fahamti?
Qadiyadda Somalilan ku difaac ama qadiyadda Soomaaliya ku difaace, meeshaas difaaceedu lambar 1 waa idinka ka kaca wariyaa. Wax kale baa la isku hayo, laakiin qadiyadda Soomaaliya la iskuma qaban karo.
Kulanti wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in uu ku wareejiyey badda Saylac una saxiixay Etoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigaya, islamarkaasna taas beddelkeeda Etoobiya ay aqoonsan doonto Somalilan. Bal shacabka magaalada Gaalkacyo iyo fikirkooda.
Waxyaalaha dhici kara ka mid ma aha. Dalka yaga nina ma bixin karo, Muusena ma bixin karo, cid kalena ma bixin karto. Da'da soo koraysaan xataa bixin karin, mid maanta nool iska daaye. Muuse kuma dhaco. Ummadda Soomaaliyeed ereygaas maba maqli kadho. Hadda saaka waxaan ku ficlanay inaan dhegilaahay aad ee waraysan karin. Kelmaddaas ad weydiisay aad baan uga xumahay inaan maqlo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u malanaya inay anigoo kale tahay baan filayaa. Qaarigaada weli uu jirahaasaan qiyaasayo. Haddana Muuse wuxuu samayn karo ma aha. Ari uu leeyahay oo seke siiyey ma aha. Ummadda Soomaali Nord baanan u aqaana, Somaliland waxa la yidhaha maba aqaanin, waa dhulkii Soomaaliyeed. Wax ay qaadan karaan ma aha. Waxaan filayaa inuusan ku soo noqonin Hargeysa Muuse intuu dhulkii bixiyey. Dadka Isaaqaa oo dhulkaa degan ama Somalilandba ha kala reebin. Waxaan ku aqaanay anigu dad waddaniyiina, waan ka soo shaqayn jiray, waa dadaan aqoon u leeyahay, waa waxaan aad u aqaan weeye. Marka inuusan Hargeysa ku soo laabanayn baan u malaynaya. Waa mahadsantahay.
Baddaanu bad Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Shakhsi iyo laba shakhsi iyo ruux bixin karaana ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna ma oggola baddaas inay bixiyaan, ummadda Soomaaliyeed ma oggola, ciday siinayaanna ma jirto. Ruuxii isku dayaana waa ruux ujeed kala leh, ma ahan ruux Soomaaliya ma aha. Kan soo hunguriyeeyeyna waa nin damcay inuu Soomaaliya qabsadee, nin ma aha u dan leh wax doonaya ma ahane, waa nin inuu Soomaaliya qabsado rabo weeye. Waxaan leenahay marka arrintaas arrin Soomaaliya qaadan kadha ma aha, arrin Soomaaliya ogoshahay ma aha, arrinna qabata ma aha. Waxaan leenahay Somalilan arrintaas ayagaa dhulka hadda jooga si fiican ha uga kaceen, waxa ka qabteen, yaa la qabsanin, yaa lagu soo duulay, ha iska ilaaliyeen. Muuse Biixi iyo ummadda kaloo ay wataan oo ku soo duushay ha iska ilaaliyeen, hana iska qabteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badda Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Shakhsi iyo jifi iyo qabiil midna ma bixin karo. Soomaali bay u taallaa taladeedu, Soomaali baa iska leh. Etoobiya awal bay dhul Soomaaliya dhulkeedii bar haysatay, mid kaloo labaadna ku darsan mayso, annaguna ma oggelin. Intaa waxaa dheer, Muuse Biixi waa nin shakhsi ah oo maamul goboleed ah, Soomaaliyaana xukunta, amarka Soomaaliya meesha ka soconaya. Taasu waa intaas. Inta kale waxaan leenahay dadka Soomaali jooga, waqooyi Soomaaliya jooga, arrintaa ha ka kaceen, ha ka dhiidhiyeen, ha ka kululaadeen. Ha dhowtana meeshaa keliya ku ekaan mayaan, waxay imaanayaan Berbera, waxay imaanayaan Hargeysa. Idinkuna Afrikaan idinla midaa la rabaa inuu idin gumaysto. Marka waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga. Meel la fadhiyo iyo meel laga aamuso midna ma aha meeshaanu, waa foolxumo. Ka kaca, Soomaali bay foolxumo ku tahay. Qof kastoo Soomaaliya meeshu jooga foolxumay ku tahay. Waa inaad ka kacdaan, ka dhiidhidaan, aragtidiinna ka dhiibataan, ka hor tagtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo laydhaho Maxamed Axmed, Ka mida bulshada gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, qaybta Puntland. Haddii aan ra'yigayga ka dhibto xaaladda siyaasadda ee hadda ku soo cusboonaatay Geeska Afrika, waxaan arrintaa cambaaraynayaa, waana ka soo horjeedaa, waxaana leeyahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Dalka Soomaaliya muqadis weeye, taaka ka mida dhulkeenna haddii la qabsado, waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed in loo midoobo. Cadowga Etoobiya waa cadow, Kenya waa cadow, dalka Soomaaliya ha la iska dhiciyo aan leeyahay. Midooba arrintaas shacabka labada dhinac, hadday noqoto maxay tahay Soomaaliya oo idil, waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo arrintaas.
Waxaa weeye arrinta xalay ka soo yeertay waqooyi, waxaa weeye arrin aad looga naxa weeye, arrin qof walboo damiir leh oo waxaa weeye waddannimo ay ku jirto arrin loo dulqaadan kara ma aha. Sharciyada iyo annagu waxbaan ka naqaanaa sharciyada dawliga ah, maamul goboleed wax ma saxiixi karo ilaa madaxweynaha federaalka u saxiixo. Marka qorshahanayto waa qorshe Xasan Sheekh, haa, waa qorshe waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay, asagaa soo saxiixay. Maxaa yeelay waddanku waa federaalism, ilaa yoomina haada meel Somaliland lagu ictiraafay ma hayno. Marka insha Allah waxa weye arrintaasita waxaa loo baahan yahay waddaniyiinta iyo baarlamaanka xorta eh inay si deg dega arrintaasita uga dhiidhiyaan. Waxa weeye mashruucaasaytana insha Allah mashruuc dhicisoobay buu noqon hayaa. Soomaali meel alla meeshay joogto waxaana dilay waa qabyaalad weeye. Qabyaaladda ha laga tago oo waddanka ha la badbaadiyo. Maanta waxa weeye hadduu Deni uu u saxiixi lahaa Etoobiya kama aanan yeelnayn. Marka Soomaali waa isku mid, wixii dhiig lahow kacay maanta taagan tahay. Wasala allahuma calaa sayidina. Aad baa u mahadsan.
Taas waxaa keenay in loo fududeeyo. Horta wax soconaya maaha, baddan Soomaali baa iska leh, Soomaali baa leh. Kow dheh, ninka u hilinaya badda Soomaaliya wuxuu ah Farmaajo. Farmaajona barqadii baa laga qaaday, ma fahamta? Bad iyo dad xiran kulli wuu keeni jiray. Marka halkaa inuu maanta ninka leeyahay Xasan Baraf bixiyo oo baddii Soomaaliya ku gorgortamo oo Seylac iyo Berbera siiyo Etoobiya, waxaa noo keenay Deni baa noo keenay. Shalay hadduusan dooran waxaas ma yimaadeen. Waddanina waxaa Farmaajo. Aad baan ugu xunay, lagana yeeli mayo. Haddii xataa waxay ugu warrabeen inay yoocaha imaanayaan u qabanayaan Etoobiya. Etoobiya marka waa la waalayaa, waxna qabsan mayso, Berberana looma ogola, Seylacna looma ogolaanayo, ma fahamti? Hadday soo gasho Soomaaliya way soo raacaysaa, Berbera toosoo Soomaaliya weyn u gurmanaysa, ma fahamti? Lagana yeeli mayo, lana aqbali mayo. Badduna waa bad Soomaaliyeed, Somalilandna ma leh. Wasiiraduna maanta ay fadhiisanayaan, ma fahamti? Lagana yeeli mayo. Muuse Biixi iyo Cumar Geelle iyo Xasan Baraf waxay wadaan marna laga aqbalaya, lagana yeeli mayo. Ilmaha Seylac iyo Raas Caseer, Raas Goona qorigooday qaadanaya, Berbera loogu tegay. Hal nin Etoobiyaan hadduu yimaado meel lagu sheegi mayo, iyagana waa la waalay. Waddankana Soomaali baa leh, Somaliland shacabkeeduna yeeli mayo, ma fahamti? Ma fahamti?
Maxaa ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqnaa Soomaaliya in la kaco. Somaliland laftigeeda waa Waddani, waddankoodii iyo baddoodii baa la qabsanaya. Inaysan yeelayna waa ogna, annaguna yeeli mayno, ma fahamti? Etoobiya marka dadka dadkale xoog kuma qabsan karno, awoodna kuma qabsan karno. Xasanna saasuu ku dhacayaa maanta baarlamaanka hortaalla iyo wasiirada, mana yeelino, mana aqbalayno.
Ciddii ay shaqada lahayd oo ay saarneed oo waajibaad ahayd oo madaxweynaha Soomaaliya ahayd oo noo dhaartay oo la rabay inuu nagu difaaco qadiyadda Soomaaliya, maanta isagii baa macnihii wax walba fududeynaya. Nimankaasina dee awal baa lagu yaqaanayoo, ma garanaysaa, dalka intii awalba ti baddii horeba tii dhibku naga soo madhayba iyagaa bixiyey. Maantana systemkoodii markii la gaarayna inay haddana dekadii bixiyaan waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka, aad baan uga godoodeynaa. Waxaanu samaysanaynaa xisbiyo aanu ama gurubaysi aan ku weerarayno Etoobiya, wallaahi bilaahi tallah. Midda kale, dhalinyarada Somaliland waxaa laynaga rabaa inaad, ma garanaysaa, dallad midaysan aad samaysataan. Ama marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, maanta ha lays wada raaco maanta.
Asaa iskale, macnaa Soomaali dhan baa badda iskale, maasaa iskale. Muuse Biixi waa tuug, asagii Xasan Baraf labadooda waxaa wadanka in laga qabto wey. Labada wadanka in laga qabto waa laba tuugo ah, ma garat? Yacni baddana Soomaali oo dhan baa macnaha iska leh, mana gadan karo oo kumana wareejin karo. Dee haddaan iska dhicinaynaa labadooda, waddankan nooga baxaano waa iska qabanaynaa.
Intaa kadib, badda Soomaaliya baa iskale, midka dhalan doona iyo midka dhashay, meel walba uu joogo baa iskale, meel uu ku nool yahayba.
Intaa kadib ma bixin karo qof xoogaa dulaalah iyo qof maaragtay iska socday keligii ma bixin karo. Waa iska ra'yi wuxuu isaga hadlay, ra'yigiisa qofku isagaa keligii u madax bannaan. Intaasaan anigu leeyahay.
Maxaa ugu baaqaysaa reer Somaliland iyo shacabweynaha Puntland iyo Soomaaliya?
Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida iyo qoladaas Somaliland la baxday, laakiin Soomaaliya oo baasaboorkii Soomaaliya kooda buka iyo kooda noolba uu meelba ku marayo, aan qof aan isaga wadin meel kale tegi karin. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay dowladda Afghanistan markii la duqaynayey waxaa gadatay qolada la yidhahda Bakistan baa waxay tihi annaga baa laga duulayay oo laga duqaynayey. Sidaa darteed Cumar Geellaa wuxuu idinku soo raray waxa Xuutiyiintu saaka oo aad maqlayseen oo idinku dhaaranayeen buu idinku soo raray. Asxaan la idiin geli mayo. Waxaa rabaa baddooda markii la isugu yimaado in marka koowaad laydinku sarfeefo, idinka laydinku noolaado oo meeshaa duqaynta koowaad ay idin qabsato. Iska ilaaliya ninkaasi, waa nin keligiisoo 90 jir oo baatay qorax casarah. Dadka nool iyo kuwa jaamacadaha ku jooga iyo kuwa maaragtay dhaqman iyo qof kastoo nool, cadifaddu waa maalmo. Qofka noolaan doona haddana u inuu noolaado su ku noolaan lahaa. Marka sidaa darteed waa inay iska ilaaliyaan.
Najiib Jaamac Cabdi, Najiib Alma, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.